Laakiin hal mid inaad Soomaalida ogaataa muhiim ah waxa weeyaan, adduunka hadda maanta joogay iyo ku horeba 200 oo sano horteed waxa la isku haystay oo lagu tartamaya waa khayraad, hanti weeyaan. Global contest for the last 200, 300 years is about resources, nothing else. Marka waxa weeyaan, qofka intuusan ku gumaysan, gumaysiga waxaa ka mid ah in markuu hore abject poverty aad liidagu hoos mariyo ood masaakiin noqotaan, markaa wax allaale wixii lagaa rabo lagaa dhamaysto. Nin baa wuxuu qoray book Ethiopian ah oo right, professor baa qoray 2002, 2003, Medani ina xasuustan kala mogi, Al-Itixaad ku qoran tahay. Nin alla ninkii Soomaali ah oo magac lahaa oo dhanba oo Soomaaliya, Jibuuti, ilaa waa berigii Carta waxa meesha Jibuuti lagu sameeyey, kulli wuxuu yidhahday waxa weeyaan asal raac weeyaan, waa basically people with connections to terrorism. Waxaan garanayaa niman aan anigu garanayay oo saaxiibaan ahayn oo shanta salaadoodna aanan tukan jirin, khamrigooda iska cabi jiray, laakiin waxa ka dambiga ay galeen keliya ay ahayd they are wealthy or they looked wealthy. Maybe that's the right terminology. Ilan Soomaalidu annaga hantida annada way naga muuqataa. Ninka haddii 1 milyan oo shilin uu qabo, uu haysto oo Kenya markay u badato dhowr iyo toban kun oo dollar ay tahay, xaaskiisana dahab bay qabtaa, meel fiican buu ku nool yahay, gaari wanaagsanna wuu iska wataa. Marka nin kasta waxaa un ka dhaadhacsan Soomaalidu waa lacag socoto. Waad garteen sooma? Ninka professorka wuxuu Al-Itixaad bay boga ku qorneed, Al-Itixaadkii Islaax, Sheekh hata ku qoray magaciisa uu garanaya. Kulligood macal Cumar Faaruuq dhintay, Ilaah u naxariisto, dhan wuxuu ka dhigay asal raac terrorist eh oo intolerant eh, dadkoo dhan buu ka dhigay. Marka waxaad fahamtaan waxa loo dan leeyahay waa adiga in lagu baabi'iyo, khayraadkaadana lala wareego, sidii la rabana laga helo. Waxaa ka dhaadhacsaneed Soomaali hadda anigaan idiin sheegay, igana raallaa, waqti yar baan qaadanayaa. Waddan anaga hadda sooma joogno, nimanka Abaliyada la dhaho oo dhan 70% waxooda waxgaradka eh markuu mustacmarka inta imaanayay waxay ahayd muslimiin. Ilaa hadda markaad aragtaan ninkii former vice presidentkii Kenya, Moody Awori, markuu xaflad imaanayay khamiis buu xiran jiray. Yaa xasuusta inuu khamiis xiran jiray? Ninkaasaytow awowgii baa muslim ahaa, iska dhaaf aabihii. Nimanka Taveta dega iyo Taita iyo Giryaamadan iyo kulli diinta islaamka ay ku jireen. Eastern Congo oo dhan muslimiin bay ahayd. Maxaa lagu gaaleeyey? Karaani baa la qori. Ninka markuu aqoon yar leeyahay waxaa la oran jiray ma geli kartid iskuulka ilaa maa lagu baptize gareeyo ood kristaan noqoto. Maxaa iskuulaadka waxaa lahaan jiray oo lahaa inoo gacanta ku hayeen kanaisti. Nin annaga provincial commission noo ahaan jiray oo la oran jiray Morris Makhano, Morris S Makhano baa ku qoran, waa Morris Salim Makhano. Ilaa hadda familkiisa half of them are Muslims. Markii ay galaan iskuulkaasaytow waa qasab inuu qofka gaal uu noqdo. Muxuu ku noqday? Cunugaasaytow intuu aqoon helo, shaqaynayo, mishaarkii yar cidda keenayo, ayay reerkii u xilanayeen kan ha naga noqda kiristaan oo hanti ha noo keeno. May maqashaa hadalkayga? Tavetaada u dabagala niman Taveta la dhaho oo gabadha nayto Naomi Shaban, magaceeda Ummi baa la oran jiray. Markay iskuulka gashay baa laga bedelay oo kristaan laga dhigay, Naomi Shacbaan bay ku qoratay. Gadaal bay haddana dib ugu soo noqotay diinta iyadoo qof weyna. Mar dhow oo hadda 10 sano meelaha laga joogo dharka gaan bay xiranaysay. Hadday diinta si fiican maarata ugu soo noqotay. Muhiimadda idiin soo wada marka markii waddanka uu burburay oo meesha ugu dambaysa la gaaray, waxaa lagu talagalay inaad xeryaha qaxootigana tagtaan, dibadahana laydin wada dhoofiyo, kanaa'iska iska buuxisaan, kulligiin aad kristaan noqotaan, carruurtiinana kristaan noqdaan, dhulkiina saa loola wareegaa lagu talagalay. Way socon laadahay, way socon laadahay. Waxaa kale oo isla middaa iyada ee aan idin sheegay, dhegaysta horta, ha fogaysanina ummad 10 milyan ee in dhulkoodana la bedeli karo, demographic change ay dhici karto, diintoodana la bedeli karo. Ilaan 9 milyan iyo bar baa Andalus, Iberian Peninsula joogeen markii ay dhici jirtay taftiishka ay dhici jirtay oo lala wareegay oo la gaaleeyey. Waa 9 milyan iyo bar.
Carab ahoo u dhasheen barkood asal u ahaayeen Xijaaz iyo wax kastoo dhanbo. Dadkiina taariikhda garanaya, ilaan Portugal oo dhan diinta maxay ahayd markaa laga haystay? Spain iyo Portugal waxaa laisku dhahaa labadooda Iberian Peninsula. Waa la bedelay. Dadkii ayaga ahaa ayaa intii loo qaaday North America ay u kaceen markii dambe oo discover gareeyeen Christopher Columbus iyo wixii la jiray oo dhan, waxaan dad asalkooda Islaam ahaa yaa haddana geeyey kirishtaannimada South America iyo meel kastoo dhan waad garanaysaan. Marka ninka Soomaalida ku xisaabtamahayo inaadan lagu bedeli karin 15 sano hadda ka dambe haddii la joogo oo 30 milyan oo Etoobiyaan ay kuu soo biiraan, Kenyana annagana qaybtaanada aan iska qaado, nin kasta maxaa ku haray aan ku weydiiye, oo 5 milyan oo laba dhiigle ay soo baxaan, 5 milyan oo aabbahood iyo hooyadood oo haddaaba Abu Muusa iyo Aba Cabdallah iyo Aba Cabdi wixii la dhihi jiray oo dhan oo Burundiyaanka iyo Kongoliiska inaga dhaleen oo ahaayeen Al-Shabaabtii gabdhihii loo dhisay, aabbahood hadda intee loo raadinaya? Maxay noqon doonaan markay 500,000 noqdaan? Waad garanaysaan, waad i garteen sooma? Marka horta waxaad ku tala gashaan khayraadka lagaala dagaalamay. Ninkan waxa loola dagaalamay wax kale ma ahe ee hanti uu yeeshay. Isbeddel baa dhacay. Dadkii la rabay xeryaha qaxootiga inay galaan, kanaaysta inay la kala wareegaan, carruurtooda in la aruursado, tii baa socon weyday, tii baa socon weyday. Marka qasab waxaa weeyaan in la yidhaahdo wax kasta lagu dayaa, xawaalada joojiya, inta ka fura. Soomaalidana waxay iska noqdeen dad iska firfircoon oo inkastoo sidii hore hadda ay dhaheen maanta. Waxaan idiin sheegi, Ingiriiska wuxuu la dagaalamay China in the 17th or 18th century, the Opium War, 18th century. Waxaa la dhahaa dagaalkii opiumka. Opium Soomaali waxaa lagu dhahaa opiumka oo mukhaadaraadka la dhu bahalkan bangiga ma garanaysa, xashiishka ha. Marka Jiinaha waa laga xoog badnaa. Waxaa la yidhi waa qasab inaad ku gaataan xashiish ood cabtaan, oo lagu laayay. War sooma garanaysaan midda ayade? Ingiriiska intuu keenay xashiish buu u keenay Jiinaha oo yidhi waan kulaan haddii kale iibsada. Opium War baa la dhahaa, is a trade war basically. Khayraadkooda inuu qaato, iyagana ay baaba'aan sida madowga Maraykanka iyo maxaa la dhahay nimankii native Indians, ya native Indianska lagu sameeyey oo dhanba intii meel loo hagaajiyey reservations khamrina lagu baabi'iyo, khalaas ay iska baaba'aan, iska tirtirmaan. Way dhici. Waxaa lagala dagaalamayaa caqiidada, lagala dagaalamayaa independenceka, that aggressive independence. Maxay say ku heleen 10 milyan oo dad dhan oo 15 markay u badan yihiin dhul intan leeg inay helaan oo bad intan leeg inay helaan oo wixii oo dhan ba adduunka baa isbedelay? Haddana waa in laisla qabsadaa. Waayo waxaa kugu daliil ah ey waxaa la yidhi magac xun sii, markaa kadib dil. Give a dog a bad name and then kill it. Markii la qaqabsanaya oo la laynaya oo genocideka lagu sameynaya, the American Holocaust la yidhaahdo, dadkii loogu tegay xagga Mayanska iyo Aztecska iyo native Indianska lagu laynayay, waxyaabaha ay ku oran jireen Ingiriiska iyo dadkii meesha tegay oo caddaankii tegay waa bestials. Bestials ma garanaysa macnaheeda? Bestial waxaa weeyaan raggaa ragga u tagaa iyo wax caynkaasoo kale ay la mid yihiin, sida xayawaankii oo kale u dhaqdaan bay dhihi jireen, oo dadkooda lagaga helaya justificationkii loo laan lahaa. Ilaahay baa na faray kuwan oo kale inaan ka tirtirno sifo ay ummad fiican oga soo baxday ay dhihi jireen, iyagoo markaa diinta kirishtaanka eh maxay ahayd xagraacahayaan. Yaa ahaa bestial? Maanta qofka ku dagaalamaya qasab ragga ragga in la isku dhiso dee kale macwadan ka goso iyaga maaha. Maanta maxaa lagugu dilahayaa? Gabdhahan ha isguursaan hala hadlina, raggan ha isguursaan hala hadlina, soo maha? Taasaa lagu haystaa hadda adduunkii saddexaad oo dhan ba la leeyahay waa inaad qasabaad saas samaysaan. Marka wax aanan lagugu dayayn ma jirta Soomaaliya. Mid baan idiin sheegay, dhegeysta. Haddaa markaan meesha soo socday baa qof baa ila hadlo, wuxuu yidhi niyow waxoogaa annagana waan kaa yar cabsanaynaa, bal Xabashida iyo Maraykanka waxaa ka sheegin kowdhi. Waxaana idhi waxa iyaga aan kala cabsan waayay adinkaa lama cabsanayo, soo saama? Ayagii waxaan kala cabsan waayey ila Maraykanka wax ka quwad weyn ma jire. I dhegaysta, waxaan bixiyey speech dheer baan bixiyey mar hadda laga joogo dhowr iyo toban sano oon idhi disintegration of state and society baa Soomaaliya. Horta waxaana lagu samaynaya wax hadda anaga ugubnoo ma aha, dad badan baa hortaa lagu sameeyey. Disintegration of state and society baa Soomaaliya lagu samayn. Ha kala jabaan, qoys qoys, qabiil qabiil, caa'ilad caa'ilad, fariiqa fariiqa, maxay ahayd, madhab madhab, wax kastaba ha noqdaan.
Markaasaa balkanization lagu sameyn, tuula tuulaa lagu hagaajin oo la odhanaya idinka isxukuma, idinka isxukuma, idinka isxukuma. Marka ugu dambaysana dissolution baa lagu sameynaya, waa lagu laqaya gebigaadoo dhan. Waxaan u malaynayaa the script is going on exactly the way we saw it from the beginning. Ciraaq meel ka dhib badnaa ma jirin. 600,000 oo ciidan oo Bacthi oo Sadaam Xuseen uu haystay baa jirtay. Maraykanka wuu tegey, wuu burburiyey, xoog buu ku qabsaday. Ciidankoodii buu u hagaajiyey, u dhisay. Ciidankoodii yuu u hagaajiyey, asna uu ka soo baxayaa in yar in yar, waaba dhamaytirhaya hadda. Afghanistan meel ka dhib badan ma leheen. Asiatic intii la ciidamo keena, sidii ma la dhihin peacekeeping oo permanent ha lagu sameeya lama dhihin. Waxaa loo hagaajiyey their own security machinery. Yaa ka hadlaya maanta Soomaaliya in loo hagaajiyo security machinery iyaga ay leedahay oo maaragtay wadankii oo sugayo oo wadankii hagaajinayo oo maaragtay maxay ahayd iyagii ay la wareegayaan, they take charge of their own affairs? Maya. Maalinba maalinka ka dambaysa Al-Shabaab meesha uma joogto ummadda Soomaaliyeed. Wiilasha yararka ahna in maskaxda laga siray iyo inay ka mid yihiin iyo in lagu adeeganayo inay ajnabi ku dhex jiraan, intaba iskugu jirtaa. Waxay u joogaan interestiga cadowga Soomaaliyeed. Haddii la tirtira maanta, ma tirtirayaan, iyagaa beerayaan. They created themselves. Ma rabaan inay tirtiraan, waayo waa gabdha wiilal yaryar weeyaan, 2,000, 3,000 waxaa lagu tirtiri karaa in less than a month. They wouldn't do that. It gives them the justification for them to be involved in your affairs on a permanent basis. Waxa weeyaan anagu nala jiraa ya Ethiopia anagay saaxiib nala tahay, Kenya anagay saaxiib nala tahay, hebel anagu caynka nala yahay. Haddaan nahay Daarood, haddaan nahay Hawiyo, haddaan nahay Dir, haddaan nahay qolba qoys sheego, kulligan waa lidigu adeegan hayaa. One script. Wiilal yaryar oo yaa sheekada iska wadaan oo maantana kuwana kor loo qaadi. 4 maalmood waxaa weeyaan Puntland baa garab la siini. Markay waxoogaa joogto haddana 4ta maalmood kale Somaliland baa garab la siini. 5 maalmood nin Xamar jooga ayaa maarsaba tegi oo intaas sii warwareegi. Shanta kale ku kalaa lagu hagaajin Kismaayo, haddana ka imaan. Mar waxaa dila jooga maxay ahayd Digil iyo Mirifle iyo Baydhabo iyo meelahaasa shariifka loo yeeri. Aabbihiin baad fuudka la cabaysaan, awowgiina waa lagu gubi. Dhegeystaan idin sheegay. Iga raalli ahaada, iga raalli ahaada, waan yar waa igu gufteen, waan iska ilaaliyaa beryaha luqadaas ko. I dhagaysta, i dhagaysta, i dhagaysta. Ma kala jeclo Daarood iyo maxay ahayd Dir iyo Hawiyo iyo Isaaq iyo nin kasta, waxay kala jecel yihiin ma laha. Kulligiin Soomaali baa tihin. Dalkaana loo dan leeyahay, dalkaana loo dan leeyahay. Marka nin kasta hadduu sheeko yar ku xisaabtamo, waxaa kuu fiican hadda adiga xaaskaada hadday muran inaga dhexeeyo oo cadow dibadda uu ka imaada, maxaad samayn? Hortaan heshiinna ilaa maycaankaa soo ma Xamar dadka jooga, Xamar dadka jooga oo magaca qaranka maanta wato ha u tagaan walaalahood gobollada meel kastoo dhanba jooga. Maxaa dhe maskaxda ka ballaaran kuwan gobolka jooga iyagaa lagu xisaabaya. Ma maqlaysaa halkayga? Laakiin iyaga hadday noqdaan Addis Ababa looga yeero oo kii looga yeeray Jubbaland iyo kii Somaliland iyo kii Puntland iyagoo isgarab socdaan iyo kii qaran ka socday oo midba maalin inta loo sheekeeya la odhan dhabarka inta la xagga u kac, maxay noqonaysaa? Maxay noqonaysaa? Marka waxanayto waxaa loo baahan yahay in si fiican oo dhaba loogu xisaabtamo. Annaga Faarax haddii aan ahay, hadday noqotay in Al-Shabaab afarta beri intii garab la siiyo Soomaalida laga saaro meesha, diyaar baan u ahay. Afartii beri way dhaaftay, sanad ka badan inay noqoto ma aheen. Waxaan maraynaa hadda sanadkii saddexaad, sooma? 2 sano ma dhamaatay, isku dhadhowday 2 sanaa dhamaatay. Hadda wixii ka dambeeya ciidan ka soo baxaan leena Kenya ha ka soo baxaan hadda wixii ka dambeeyo. Haddii kale ha tusaan roadmap: booliistaan ku tababareynaa, military aan ku tababareynaa, waxaan baan samaynaynaa, waan tirtirnay iyagana. Tillaabadii laga qaadi lahaa intii inta laga tegay baa Afmadow la fadhiistay sanad kaamil ah. Intay u jirtaa Kismaayo Afmadow? Wayba cararhayn wiilasha, maa la iska fiijiya. 7 beri wixii ku dhammaan lahaa baa sanad lagu dhamayn. Hadda waxaa la tegay meeshii waa la dhaafay, intana bidiga bidaxna waa laga dhaafay, midigna waa laga dhaafay. Bu'aale waxay joogaan Baardheere soo ma joogaan iyo wixii lamidka intaasoo dhanba waa la daayey. Xogaa baa loo kaadin, ha soo xoogsadaan inta ha socdaan. Maxaa dheh in meesha lagu jiraa la rabaa. Ma maqlaysaa halkay? Ma maqlaysaa?
Marka ii garab ii noqo shaqadan la dhame, laakiin aw ninkii la xisaabtami lahaa shalay? Okay, garab baad ii noqotay. Maanta where is the road map? I want to see a road map. Ilaahay niyaddii qalbiga kaama qaadin, cududii aadan haysanin, magacii baad haystaa qaranka. Dadkaada hagaajiso horta hore, kulli caloosha soo gasho oo nin kasta tanasulaad u samee oo nin kasta soo xabiibso. Kii gobollada ku joogay wuxuu odhanayaa, war haddaan damco waxoogaa qarannimo inaan u dhaqdo, ma loo eedoobi karaa nimankan Xamar joogo oo Hawiyaho un shilinka un raadsanayaan, wax kale aan raadsanayn? Hadda been maaha, maba doonayaan dowladnimo, waxay doonayaan inay dekada maaragtay waxyaabaha Kismaayo hatay waxay u rabaan wax kale maaha, dekadii airportkeeda hanaa loo dhiibo, wax kaloo ma rabaan, shilimaadkan bay u dan leeyihin. Intaasuu ku odhanaya kii xagga joogay, kii kor haddaa u tahay sidiisa lamid ah. Markaa nimanka Xamar joogo, Soomaalinimada dhabta oo ka ballaaran waxaan oo dhan oo dadkan oo dhanba lagu soo kasban karo waa in iyaga ay sameeyaan sida ugu degdegsan ay ku dhaqaalaan oon loo kala turjubaanin. Maxay ku noqotay in labadooda intii laiskugu yeero meel in loo kala turjubaano oo midna la dhaha waryaa edab yeelo, wiil yaroo Gabriel la dhaha u kala taliya baan maqlay kulligood, hataa nin weyn looma soo diro. Waryaa adna meeshaa fariis, waryaa adna meeshaa fariis, waa yahay, raalli buu ka yahay. Aw qabkii Soomaaliyeed? War aw qabkii? Away intuu galay qabkii? Aaway qabkii Soomaaliyeed? Mid yaroo annaga aniga ilma adeernahayna waa la hagaajiyo hadda maaragtay gobolkii Soomaalida ee asagana waxaa la yidhi karba ku dhex darsan, waxaad garaaci kartana garaac, shaqadan kuu dirnana soo qabo. War soo run maaha? Anagay nala jiraan markaa taaladii ay nimankii wiilashii maxay ahayd ay jajabiyeen oo Sayid Maxamed Cabdulla Xasan Jigjigaana looga hagaajiyey. Soo saama? War wiilasha afar wiil oo ungaajo u geystay bay ahayn, wax kaloo dhiba u geystay ma laha. Markaa iyada oo maxay dhibkay geysatay? Maxay tahay? Jingada maaragtay ku taallay guryaha dowladda soo iyagana saa looma goosan, laakiin waa walaalka, waa Soomaali. Waxay inay isu samraan loo baahan yahay oo xisaabtan dhaba intii la sameey ceenka. Laakiin marka la leeyahay Sayid Maxamed Cabdilla Xasan wuxuu ahaa Etoobiyaan, oo lagu yidhaahdo Wiilwaal wuxuu ahaa Etoobiyaan, oo lagu yidhaahdo Xawataaka waxay noqotay Etoobiyaan oo loo hagaajiyey taalo looga hagaajiyey, waxaa lagu leeyahay Axmed Gurey, Maxamed Siyaad Barrena kolley bay kusoo darayaan lista hormalaynaya mar dhow. Markii saa lagu leeyahay, waxaa lagu leeyahay qaran ma tihida, qabiil aniga iga tirsan baad weligaa ahayd, anaa ku xukumi intaba. Maaha in lagu hili anaad iga tirsaneed weeyaan. Xayle Salaas baa oran jiray, Menelik baa oran jiray. It's not, this is a Bedouin tribes oo Soomaali ah oo part of the Ethiopian Empire ay ka mid yihiin weeyaan. Waxaa kulliga askari according to them. Waadna ku raaxaysanaysaa adiga. Sifo ayan taa u dhicin, waxaa loo baahan yahay in xisaab dhaba la galo. Waa laydin wada cayrin, waa lagula wareegi. Maalin dhaweyta mar baa waxaan idhi haddii muddo yar aan joogno, dadba kuma harin waddanka. Ani waxaan meel intaan ka dhoofay Soomaaliya gudaheeda iyo Somaliland gudaheeda ayaan jirtaa oon 600 kilomitir socday, waxba dad kuma arkin meesha. Geel baan ku arkay in yar, weliba geelka gaaban dhinacyahan ku arkay. Meelna waxaan ku arkay dad baan ku arkay, dad ma arkin. Dad Gaalkacyo ka tag ilaa aad Garowe ka tagta, hadda tuulooyin yar yar markaad waxoogaa socoto, bal inta Nairobi ka baxay waxaad tagtaa ilaa ay 30 kilomitir, 2 milyan oo qof baad mari. Soomaaliya oo dhan waxaa ku haray 10 milyan ma dhan. Waxaa dhinacyaha kaa jira 150 milyan oo maaragtay oo jiraan ah. Waa lagu laqi, si fudud baa lagu laqi. Marka bal xisaabtanka ha la sameeyo, culummadana ha hadasho. Oo sheekha suu hadda u hadlahayay, asagoon Al-Shabaab ahaan iyo u hadleen, maxay ahayd bahalkii aan u hadleen, Itixaad iyo waxaa kale u hadleen, laakiin siyaasadda Soomaalida ha u sheego hadha war ka kaca fadhiga. Haddii la wada cabsado marka ayaa hadli aan isweydiinay. Waxaan idiin sheegi, aad baad u raalli ahaanaysaan, sheekhan waan aqaanaa aniga, isagoon hataa bilaabin xawilaadda markii ugu horreysay baarlamaanka oo wax yar Sacuudiga ka shaqaynayo, 92 gina baan jeclay, 93 waxaad mooye yaan isbaranay. Soo ma arta 92 93?
Intuu baarlamaanka soo gashay.
Ha, markaan soo galay ya.
Ka hor iyo.
Ma ka hor ahayd?
Intuu baarlamaanka adaa soo galay.
Markuu sheekhu uu bilaabay xawaalad goorma ahayd?
Wuxuu bilaabay 88.
Ah, okay, aniga 92 baan meelahaasaan ku arkay isagoo Carabta jooga. Khayr Allah siiya, waa nin aan isnaqaano, wax badanna aan wada kulannay. Wixii yaradoo buuq iyo qayli aan samayn karnayna, anigana qaylida aad baan ugu dhex jiray oo dhowr meelood baan maaragtay aan waddamaha jiraanka hata madaxweynaha u tagay oon idhi, war ninkan waa the only Social security-ga Soomaaliya ay leedahay waa social net, waayo ATM-ka waxay bilaabtay last 10 years, soma? How old is ATM right now? In the not more than 10 years, about 2002 bay Europe ka bilaabatay, Maraykanka gaal bay ka bilaabatay. Annaga ATM buu noo ahaa from the time he started. 10 sano horteed, 10 sano horteed buu Soomaalida ATM u ahaa, oo maxay ahayd intii mar lasoo diro la oranaya meeshaa ka qaado telefoon. Ummadda Soomaalida runtii xawaalad hadday ahayn way baabi'i lahayd, aad bay u dhumi lahayd. Ilaahay baa noo keenay. Waxyaabaha Ilaahay uu maaragtay uu nagu badbaadiyey ayay ka mid tahay. Asagana waa nin xalaal eh. Anigan Faarax oo kula hadlaya hadda ka hor waxay waa Al-Shabaab. Al-Shabaabna waxay leedahay gaalka kurka ka soo gooya. Safiirka waa ka uu joogaa, intii qori madaxa laga qabtay bay Itoobiyaanka qor dheheen warqadda ay leeyihin Faarax waa Al-Shabaab, wuu qoray warqaddii. Maxamed Cali America. Marka waxaanayto waa ummadda lagu baabi'inaya ama wax jira maaha. Meeshay jirta waan garanaynaa, meeshay jirta uma doonanayaan, kuma tirtiraan meeshay jirta. Ani mar marka la yidhahdo diyaarad baa dul maray iyo ciidan baa imaaday meesha bahalka Maraykan ahoo xabaday rideenoo, waxaan u malaynaa intay imaadaan bay xabado u keenaan, inay hub u keenaan baan u malayn, amri Ilaahay mooye. Ya ha hub iyo waxay u keenaan lacag, waxay dhahaan hawsha sii wada. Maxaa ciidan idiloo Maraykan ahoo marines eh meel intay soo galeen ay sameeyeen surveillance-kii iyo satellite-kii iyo diyaaradihii drones-kii iyo wax kastoo dhanbo, oo lagu leeyahay xabada intii lagu riday baa dib baa loo celi, waa la waabiyey, oo 30 wiil baa waabisay oo AK-47 haysato. Waxba kama jiro, wax baa loo keenaya. Annaga sheekada waa in hoos loo sii baara. Marka waxaan idiin sheegayaa, Soomaali khatar baan ku jirnaa. Hadday noqoto dad la bedeli kara jiilkiisa iyo nidaamkiisa oo dhan ba Andaluus ku bahalkii ku cilmi qaata. Anaa arko kusoo wareegay Spain baan kusoo wareegay gebigeeda. Waxaa naxdinta ugu weyn leh markaan tegey masaajid Toledo ku yaalay, oo hadda masaajid ka weyn ba aniga aan arkin, oo meeshiisi ku qoran tahay maxay ahayd ana almasaajida lillahi falaa tadcuu maca Allahi axadan, oo inta Maxamed maxay ahayd Allah nabi wax oo dhan bay ku qoran masaajid ku qornaa, oo laakiin sidiisi loo daayay oo macaabid oo kaniisad ah. The hundreds of them like that, boqolaal baa jirta ceenkaas oo kale. Marka waxaan idiin sheegi, ha fududaysanina. Intiinana tawjiil baad tihiin. 30 sano hadda ka dambe mise 40 sane wax yar baa ka noolaan. Welisha dhalinyaradu intaanada kaloo dhan waanu tagnay, saasay la tahay, waa aba sii socnaa haddaba. Marka aan kaga tagna wax dhaxalgal ah. Nin kasta ummadiisa wuxuu u huraa naftiisa, wuxuu u huraa xooggiisa, wuxuu u huraa caqligiisa. Warniyaha waxoogaa aniga haddii sheekh baan ahay oo haddii aan sidan u hadlo lima badbaadinayo, waa laga soo dabadooni maayo. Haddaa saa tiraahdo waxaad ka tegeysa waa un wax jira ma aha. Taariikhdan baa haddana saa ka gelaysaan. Marka intaasaan idiin sheegay, billahi tawfiiq. Ninkana khayr Allah ha siiyo. Waxaanu ku soo dhawaynaynaa oo weliba aan jeclahay inuu inta imaado bangi ka fura Nairobi. Ya bangi baa jira hadda.
Invitationkaas
Ha inuu waa soo diyaar, war soo diyaar maaha inuu nooga furo bangi inta. Ya waa ku soo dhawaynaynaa inuu bangi nooga furo, Gaaris ka furo, Wajeer ka furo, Mandheera ka furo. Senatorkina wuu joogaa, Ilaas Barashiil, oo haddee nin siyaasi oo caan oo magac loo haddana maxay ahayd cadkiisa goosanaya wuu joogaa.
Cabaas waa jooga.
Cabaas baa joogaa oo ugub oo cartamayo. Waanu arki doonaa ugubnadiis waxay keentay isagana. Aniga oo weli ilkihii aanan si fiican liiga siibin baa joogaa, hala yar ugu haro miciye.
Yuusuf baa jooga, Yuusuf Xasan.
Yuusuf Xasan baa joogaa oo khayr Allah siiye, nin aad iyo aad aqoon fiicanna leh, wax badanna asaga og. Ilaa Yuusuf halganka markuu bilaabay, aniga hata waa iga horreeyey, 80-meeyadii buu bilaabay Yuusuf oo maaragtay Kenya halgankeedii. Maantana meel halbowlahayo oo magaca anaga inta ku ilaalinhayo. Marka waa la wada joogaa. Ninkii sheekhi waxaa tirahda kaali noo imaa, waa kusoo dhaweynana insha Allah. Wabillahi towfiiq.